Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigu aa Nuux Kadiyo Boorama kala soo hadlaya. Waxaa nasiib darraa in shacabka magaalada Boorama ay dulmanayaal u yihiin ganacsatadooda. Runtii waxaan aada iyo aada uga yaabay in shirkadihii ka shaqaynayay korontada magaalada Boorama ee Aloog iyo shirkadda Telecom Electric Company ay qiimihii ku kordhiyeen shacabka magaalada Boorama, qiimihii halka kiilowaad ay ku kordhiyeen, haddana ay ka dhigeen 84 senti. Awal horena qiimuhu uu ahaa 63 senti, taasoo awalba qiimuhu uu kororsanaa, iminkana ay laba jibaarshii kordhiyeen. Waa ayaan darro weyn. Marar badan baa waxaan idhi shacabka magaalada Boorama iyo shacabka gobolka Awdal ayaa raali ka wax walba oo ay ganacsatadu ku kordhiyaan qiimihiisa, ama roodhi ha ahaato, ama raashin ha ahaato, ama koronto ha ahaato, ama biyo ha ahaato, wax walba oo quutal daruuriya oo ay ganacsatadu qiimo ku kordhiyaan, shacabka magaalada Boorama raali ka. Mar horaan idhi, iminkaan leeyahay, waanan odhan doonaa. Haddaanay shacabku raali ka ahayn, way diidi lahaayeen, damiirkoogaa damqan lahaa. Laakiin shacab iyagu raalli ka ah wax walba ayay ganacsatadu heleen. Ganacsatada waxaan leeyahay, waradaa shacabkiinnii aad ka xishoon weydeen, Ilaahay ka xishooda. Ayaan darro ayay idinku tahay, ceeb ayay idinku tahay in shacabkiinna aad u turi weydaan. Weliba labadan shirkadood ee korontada magaalada Boorama siiya, awal hore dadka waxay ka qaadi jireen halkii kiilowaad yacni 63 senti, taasi oo yacni qiimaha ugu qaalisan deegaanada Soomaalida ee Somaliland ba. Hargeyso caasimad weyna intaa lagama qaado korontada dadweynaha. Hargeysa waxaa laga qaadaa 0.5, Boorama waxaa laga qaadaya 0.63. War waxaas reer Awdal iyo reer Boorama ma qabato. Waa nasiib darro weyn. Shacabka reer Boorama qiimahan kale ee lagu sii kordhiyey hadday ka bannaan bixi waayaan, hadday iska diidi waayaan, waxay noqon doonaan sida xoolahoo kale ee ay shilintu dhiigga ay ka nuugto. War waxaani wax la qaadan kara maaha. Reer Booramo, damiirkiinnii mee? Dadnimadiinnii mee? Mee garashadiinnii? Mee caqligiinnii? Iska daa wax kale, koobka shaaha ayaa qiimaha la kordhiyo 2000 la siiya, halka magaalooyin kale lagaga cabo 1500 shilin. Maxaa idinka idin hela, reer Booramo? Labada shirkadood ee qiimaha ku kordhiyay korontada magaalada Boorama waxaa le war arrintan dib uga noqda. Marka hore aad lacag xaaraana qaadanaysiin oo 63 senti baad ummadda ka qaadaysiin marka hore, iminkana waad sii kordhiseen. War xaggeed ku socotaa markaa? Ma inaad Ilaahay ka baqayn? Ma inaad damiir lahayn? Waa Ilaahay ka baqa. San waa ayaan darro, waa nasiib darro. Shacab waxaad hesheen aan hadlayn, shacab waxaad hesheen masaakiina, shacab waxaad hesheen wax walba raali kaa. War haddaa shacabkii aad aragteen xaaladooda, dee Ilaahay uga xishooda. 0.84 xaggee ka keenaya shacabka? Gobol dhaqaalihiisii dunsan yahay, waxba aan lahayn, dhaqaalo buuran aan lahayn, master plan-kiiba ugu dambeeyay magaalada la baabiiyey, dekadaan lahayn, airport aan lahayn, warshadaan lahayn, ayaad doonaysaan inaad iminkana wax kusii kordhisaan. Waar Ilaahay ka baqa. Shirkadaha korontada magaalada Boorama siiya, Ilaahay ka xishooda. Haddaad shacabku ka xishoon weydeen, Ilaahay uga xishooda. Qiimahana mid ay shacabku qaadi karaan maaha. Marka hore aba 63 qaadi jirteen, Hargeyso idinka weyn oo caasimada 0.5 bay qaadaysa. War waxaani wax la qaadan kara maaha. Laakiin nasiib darradu waxay dul taallaa waa shacabkan wax walbaba iyagu raallida ka ah. Ilaahay baa u maqan, cid u maqansan ma jirto.